Sheekh Cali Maxamuud Raage, oo sidoo kale loo yaqaan Cali Dheere, waa afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab, oo ah koox hubaysan oo ka dagaalanta Soomaaliya. Cali Dheere ayaa dhowaan muuqaal iska soo duubay, isagoo markii ugu horreysay si adag uga hadlay canshuurta iibka ee dhowaan ay soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya. Cali Dheere wuxuu canshuurtaas ku tilmaamay inay tahay dhac loo geysanayo hantida shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in canshuurtani ay tahay tallaabo bilow u ah banaysashada hantida ummadda Soomaaliyeed, isaga oo ku eedeeyey dowladda inay si qaldan u adeegsanayso awoodda dowladda si ay u dhacdo hantida shacabka. Hadallada Cali Dheere waxay qayb ka yihiin dhaqanka Al-Shabaab oo inta badan iska dhiga inay u hadlaan danta guud ee bulshada Soomaaliyeed, iyaga oo isku dayaya inay iska hor keento dowladda iyo shacabka. Afhayeenka Al-Shabaab wuxuu sidoo kale si adag uga digay ganacsatada iyo bangiyada dalka ee fuliyey qaadista canshuurtaas, isagoo ku tilmaamay kuwa ka qayb qaadanaya waxa uu ugu yeeray boobka hantida shacabka. Wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay hantidooda kala baxaan bangiyada iyo shirkadaha, isaga oo digniin adag u jeediyey inay iyagu qaadi doonaan mas'uuliyadda wixii ka yimaada haddii aysan arrintan dhaqangelin muddo isbuuc ah gudaheed. Cali Dheere wuxuu sheegay in laga bilaabo 26-ka Agoosto 2024, dadka aan kala bixin hantidooda inay mas'uuliyadda qaadan doonaan wixii cawaaqib xumo ah oo arrintan ka dhasha. Digniintan uu soo saaray Cali Dheere ayaa ku soo aadaysa wakhti ay Al-Shabaab kordhisay weerarada ka dhanka ah ganacsiyada iyo xarumaha dowladda. Tusaale ahaan, saacado uun ka hor, Al-Shabaab waxay qaraxyo ku burburiyeen goobo ganacsi oo ku yaalay suuqyada ceelasha biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, iyagoo ku andacooday in ay weerareen goobaha sababo la xiriira ku xidhidda kaamirooyinka CCTV oo ay ku tilmaameen kuwa lagu basaasayo bulshada. Hadallada Cali Dheere iyo weerarada Al-Shabaab waxay muujiyeen inay sii kordhayaan isku dayada ay kooxdaasi ku doonayso inay carqaladayso dadaallada dowladda ee ku aadan sugidda amniga iyo hagaajinta dhaqaalaha. Waxay sidoo kale muujinayaan in Al-Shabaab ay sii wadi doonto hanjabaadaha iyo weerarada ka dhanka ah shacabka iyo hay'adaha dowladda si ay u xoojiso saameynta ay ku leedahay bulshada, gaar ahaan meelaha ay kooxdaasi weli awood ku leedahay. Sheekh Cali Dheere ayaa markii ugu horreysay si cad u muujiyey mowqifka adag ee Al-Shabaab ka qaadatay canshuurta iibka ee ay dhowaan soo rogtay dowladda Soomaaliya. Waxa uu tallaabadan ku tilmaamay mid la doonayo in lagu handado laguna dhibo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada oo iyagu ah laf-dhabarta dhaqaalaha dalka. Cali Dheere wuxuu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay u aragto canshuurtan inay tahay qayb ka mid ah qorshe ballaaran oo dowladda Soomaaliya iyo xulafadeeda caalamiga ah ay ku doonayaan inay ku xakameeyaan hantida dadka Soomaaliyeed, taas oo uu ku sifeeyey boob iyo dhac si sistemaatig ah loo abaabulay. Afhayeenka Al-Shabaab wuxuu ku dooday in kooxda Al-Shabaab ay marar badan digniin ka soo saartay ficilada dowladda oo uu ku tilmaamay kuwa ka dhan ah diinta Islaamka iyo maslaxadda dadka Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay muddo dheer u istaagtay ilaalinta hantida iyo sharafka shacabka Soomaaliyeed, taas oo uu ku sheegay in ay qayb ka tahay jihaadka ay ku jiraan. Cali Dheere wuxuu ku andacooday in falalka ay dowladda ku dhaqmayso, sida canshuurta iibka, ay yihiin kuwa keenaya in hantida dadka loo adeegsado si aan sharciga waafaqsanayn, taasoo keeni karta cawaaqib xumo, dhaqan dhaqaale iyo mid bulsho. Wuxuu sidoo kale soo qaaday in haddii ganacsatada iyo bangiyada ay sii wadaan qaadashada canshuuraha iyo taageerada dowladda, ay kooxdu qaadi doonto tallaabooyin dheeraad ah oo ka dhan ah hay'adahaas. Wuxuu si gaar ah u xusay in ganacsatada oo qaar badan oo ka mid ahi ay ku sugan yihiin xaalad aan hubanti lahayn oo kaga imaanaysa hanjabaadaha Al-Shabaab iyo cadaadiska dowladda, ay ku qasban yihiin inay dhinac ka raacaan kooxda, haddii kale ay wajihi doonaan weeraro toos ah oo lala beegsan doono ganacsiyadooda iyo hantidooda. Warkan wuxuu muujinayaa istaraatiijiyadda kooxda Al-Shabaab oo ah inay sii wadaan cabsigelinta iyo kala qoqobidda bulshada si ay u wiiqaan isku day kasta oo dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay ku xasiliso dalka. Sidoo kale wuxuu tusaale u yahay sida ay Al-Shabaab ugu adeegsanayso mowqifkeeda diiniga ah iyo hubkeeda sidii ay uga faa'iidaysan lahayd niyad-jabka ganacsatada iyo shacabka kale ee ay saameeyeen go'aanada dowladda. Dowladda Soomaaliya dhankeeda waxay canshuuraha cusub u aragtaa kuwa lagama maarmaan u ah dib u dhiska iyo horumarinta dalka si loo helo dhaqaale lagu maareeyo adeegyada bulshada loona xoojiyo hay'adaha dowladda. Laakiin digniinta ka soo yeertay Al-Shabaab ayaa abuuraysa cabsi iyo walaac xooggan, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya suuqyada iyo shirkadaha maaliyadda, kuwaas oo ay kooxda si toos ah ugu hanjabtay. Inkastoo kooxda Al-Shabaab ay sii waddo weerarada iyo handadaadaha, waxaa jira dadaallo ballaaran oo dowladda iyo ciidamada AMISOM ay ku bixinayaan sidii meesha looga saari lahaa kooxdaas iyo halista ay ku hayaan nabadda iyo xasiloonida dalka. Si kastaba ha ahaatee, hadalka Cali Dheere wuxuu muujinayaa in Al-Shabaab ay weli leedahay awood ay ku samayn karto qalalaaso dhaqan dhaqaale, taas oo ay u adeegsanayso inay ku wiiqdo xasiloonida iyo horumarka ay hiigsanayso dowladda Soomaaliya. Digniinta iyo hadallada Cali Dheere ayaa ah qayb ka mid ah istaraatiijiyadda guud ee Al-Shabaab oo lagu doonayo in lagu carqaladeeyo isku dayada dowladda Soomaaliya ee ku aadan sugidda amniga iyo horumarinta dhaqaalaha.
Kooxda ayaa marar badan isku dayday inay isticmaasho xoog, cabsigelin iyo ficilo argagixiso ah si ay u xaqiijiso saameynteeda ku aadan go'aanada siyaasadeed iyo kuwa dhaqaalaha ee dalka. Tani waxay muujinaysaa in Al-Shabaab ay si xooggan uga soo horjeedo tallaabo kasta oo dowladda ku doonayso inay ku kobciso dhaqaalaha iyo ku xoojiso maamulkeeda. Sheekh Cali Dheere oo ka hadlaya canshuurta iibka wuxuu isku dayayaa inuu shacabka iyo ganacsatada ku riixo inay ka hortagaan qorshaha dowladda, isaga oo ku andacoonaya in canshuurahaasi yihiin kuwa ka dhan ah danaha diinta iyo dadka. Kooxda Al-Shabaab ayaa si joogto ah u sheegata inay u dagaalamayso difaaca diinta Islaamka iyo ilaalinta hantida Muslimiinta, taasoo ay isku daydo inay taageero ku hesho, gaar ahaan dadka ku nool deegaanada ay gacanta ku hayaan ama kuwa ay ku adag tahay in ay ka helaan adeegyada dowladda. Hadalka Cali Dheere wuxuu sidoo kale ku soo beegmayaa wakhti ay kooxdu qaadayso weeraro joogto ah oo ay ku beegsanayaan meelaha ay dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso, gaar ahaan caasimadda Muqdisho iyo agagaarkeeda. Qaraxyada dhowaan ka dhacay ceelasha biyaha iyo hanjabaadaha ku aadan ganacsatada iyo bangiyada waa qayb ka mid ah qorshaha Al-Shabaab ee lagu qasbayo bulshada inay ka godo taageerada dowladda. Kooxda waxay isku dayeysaa inay naxdinta iyo amni darrada sii kordhiso si ay u gaarsiiso fariin ah in dowladda aysan awoodin inay ilaaliso hantida iyo nolosha shacabka. Intaa waxaa sii dheer, kooxda Al-Shabaab waxay si gaar ah u bartilmaameedsanaysaa ganacsatada iyo bangiyada maadaama ay yihiin laf-dhabarta dhaqaalaha Soomaaliya. Iyagoo adeegsanaya habab argagixiso iyo hanjabaado, Al-Shabaab waxay ku qasbaysaa ganacsatada inay ka fogaadaan iskaashiga dowladda si aysan u wajihin weeraro iyo dilal. Tani waxay qayb ka tahay istaraatiijiyad ku qotonta dhaqanka baqdingelinta iyo cabsi abuurka, taas oo ah qaab ay kooxda ugu sii jirto saaxadda siyaasadeed iyo midda bulsho ee Soomaaliya. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay wado dadaallo lagu xoojinayo maamulka iyo dhaqaalaha, digniinta Cali Dheere waxay daaha ka rogaysaa caqabadaha waaweyn ee hor yaalla dowladda. Al-Shabaab waxay culays weyn ku haysaa sidii loo soo afjari lahaa iska hor imaadka joogtada ah, loona xaqiijin lahaa amniga shacabka iyo ganacsatada. Haddii kooxdu ay sii waddo ficilada argagixiso, waxay taasi wiiqi kartaa dadaallada horumarinta iyo dib u dhiska dalka. Waxaa sidoo kale muuqata in Al-Shabaab ay ka faa'iidaysanayso dhammaan fursadaha ay ku abuuri karto kala qaybsanaan iyo cabsi bulsho. Waxaa muhiim ah in dowladda Soomaaliya oo taageero ka helaysa beesha caalamka ay sii xoojiso istaraatiijiyadda ka hortagga Al-Shabaab, iyadoo xoogga saaraysa in la yareeyo saameynta kooxda ee ku aadan dhaqaalaha iyo amniga. Tani waxaa ku jirtaa maslaxadda guud ee dalka iyo in la xaqiijiyo in Soomaaliya ay ka baxdo xaaladda cakiran ee colaadda iyo amni darrada. Waxaa lagama maarmaan ah in dowladda iyo shacabku ay yeeshaan iskaashi xooggan oo lagu wajahayo hanjabaadaha Al-Shabaab si loo xaqiijiyo horumar waara oo ku salaysan amni, cadaalad iyo kobac dhaqaale. Sheekh Cali Maxamuud Raage, oo sidoo kale loo yaqaan Cali Dheere, waa afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab, oo ah koox hubaysan oo ka dagaalanta Soomaaliya. Cali Dheere ayaa dhowaan muuqaal iska soo duubay, isagoo markii ugu horreysay si adag uga hadlay canshuurta iibka ee dhowaan ay soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya. Cali Dheere wuxuu canshuurtaas ku tilmaamay inay tahay dhac loo geysanayo hantida shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in canshuurtani ay tahay tallaabo bilow u ah banaysashada hantida ummadda Soomaaliyeed, isaga oo ku eedeeyey dowladda inay si qaldan u adeegsanayso awoodda dowladda si ay u dhacdo hantida shacabka. Hadallada.